Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Saleebaan iyo Jaamacadda Camuud. Waxaan naqdinayaa oo aan aad u radinayaa kuwa magaca Camuud ku ciyaaraya qiimaha badan, kuwa miidiyaha foosha xun iyo waxaan Boorame geyin iyo waxaan dadkeedu lahayn kuwa ku xamanaya ee weliba magacii Camuud la baxay. Runtii aad baan u dhaliilayaa, aad baan u radinayaa. Waa Boorame News, waa Camuud News, waa wax aananu geyin weeyaan baan leeyahay. Runtii anoo ku hadlaya magaca Boorame, magaca gobolka Awdal ayaan ku hadlayaa. Xorriyaddu maaha, xorriyaddu maaha inaad dadka been ka sheegto. Xorriyatul qowlku maaha waxaan ummaddu qabin in laga sheego. Runtii waxaan aad iyo aad dadka reer Boorame aad iyo aad ugu mahadnaqayaa halkaa raggii ka hadlay oo suldaanku ugu weyahay, mid walba nabadgelyu taabtay. Waxaad moodaa waxan wax yaroo ku cusub inay yihiin iyo sida dadka dareenkooda u wada diidan yahay ayay ku tusinaysaa. Anugu kama hadlayo taa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal. Somaliland iyagaa leh calanka, heestii calanka adeer sheegtaana calanka laftigiisa waxa sameeyey nin reer Awdala. Didibadaa Somaliland halkan loogu taagay ninay ka sheegtaan mooyaane idinka sheegan mayso. Waanaynu muujinay, markhaatigeediina waynu haynaa. Maaha mid adiga jeerana waxaa aragta, waa laga yaaba inaydaan fahmin aan ole bariyo xanta naga daaya. Xanta halkan taallaa xumaani ma taallo, xanta Boore ma taallo, xumaani ma taallo. Nin walba ha maqlo, wax allaala iyo wax nabadgelyada dhaawici kale oo yaallaa ma jiraan. Cid allaala iyo cid Somaliland ka soo horjeeda oo joogtaa ma jirto. Rag maanta Xamar ka hadlaayana waxaan leeyahay, warkiina tiina ku filaada, khaayimal wadaniin baa tiri. Katekata Berbere ka hadlayaa shalayto ururku ka samaystay halkan Somaliland inuu khiyaameeyaa buu doonayay. Waar tuug baa tee, tuuggu wuu dhuuma jiray, tuuggu wuu.